Yaraan shan carruur ah ayaa ku dhimatay roob saacadihii lasoo dhaafay ka da'aya magaalada Muqdisho. Carruurta dhimatay oo badanaa deganaa xeryaha dadka soo barakacay ayaa qaarkood u dhintay qabowga roobka iyo biyo u galay guryihii ay deganaayeen. Hooyadan oo ka mid a qoysaska barakacayaasha ayaa sheegaysa in roob walba oo da'a biyihiisa ay guryaha ugu galaan, waxaana ay codsanaysaa in loo raadiyo deegaan dhaama nawaaxiga warta Siigaale ee degmada Hodan.
Waxa walba ulaadana gaaji diroyt, dhilmaanyo diroyt, adduunya dhib dhama lahaay meelan. Haddii oona isdhaanamo walaarnimo dowladnimada maanta sharaftale jirta meelan noo hortay. Haddii kale duduubowka badan inoo dhaafa irsaa irsaa ilaaha dhiibe.
Roobka oo saacado badan da'aya ayaa biyo dhigay waddooyinka qaar ee caasimadda, waxaana waddooyin laami ah oo gaadiidku ay isticmaali jireen ay noqdeen war biyo kadis ah oo carruur ay ku dabaashaan. Waddooyinka soo gala suuqa Bakaaraha qaarkood ayuu roobku jaray, gaadiidkuna waxa ay isticmaalayaan waddooyinka xaafadaha dhex mara. Halkan waa waddada isku xirta isgoosyada Dabka iyo sidoo kale isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, sidaad u jeedaanba waxaa gaaray burbur aad u xooggan oo uu ku reebtay roobkii xalay ilaa saaka ka da'ayey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Roobka waxa uu aad u saameeyey goobihii ganacsi ee hareeraha waddooyinka ku yaala oo sidaad aragtaanba qaarkood ay burbur xooggan uu soo gaaray, iyadoo sidoo kalena waddadaani oo gaadiidka labadaasi isgoys isku xiray ay aad u isticmaali jireen hadda aysan maraynin oo markaasi wax gaadiida oo maray uusan jirin, maadaama waddadii ay burbur xooggan uu ka muuqdo. Tiro dhowr jeer ah ayaa waddadan la dhisay. Dhismihii ugu dambeeyey ayaa dadka deegaanka waxay ii sheegeen in dowladda hoose ay u dhiibtay shirkad carakaabo waddada ku shubtay, taas oo keentay in markii roobku uu bilowday carradii iyo biyihii ay israacaan. Guryo uusan roobkii hore saameyn ayaa hadda waxyeele ay gaartay. Waddadan oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka ee suuqa Bakaaraha iyo waddada Makaal Mukarama ayaa gebi ahaan isku socodka gaadiidku uu istaagay, iyadoo burbur xooggan uu soo gaaray qeybo badan oo waddada ka mid ah.
Waddadan waa ujeedaa dhibaatada meesha taalo. Anaga xoogsata baan nahay, xooggaana baa ku nool nahay, waana la ogyahay. Waxaa ka shaqaysano faryaama baa nahay, fuundi baa nahay. Waxaa ka codsanaynaa guryahana gacan kuma hayno. Waddadii waa ujeediin, si dhaqsiha badan naga soo gaaro. Ilmahaana xali guri kuma hooyanin, waa naga caddahay, waa naga taalaay. Waxaa ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Waxaa ka codsanaynaa siyaha dhaqsiyaha badan naga soo gaaraan. Waa naga taalaay, waa naga caddahay. Xali 4 sac soo roobka noogu bilaawday ilaa waa taagannahay, waddadaan dhex taagannahay.
Markii shirkaddan timid, waxaa tiri laamiyadaan dhisaynaa, ayaa waxay xaaqday wax alla wixii dhagxaan ahaa oo naga difaacaya roobka oo biyaha naga difaacayay ayay naga qaadeen. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed oo maaragtay uuna u hooseeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ilaa madaxweyne, ilaa guddoomiye, ilaa ra'iisul wasaare, ilaa wasiirka howlaha guddi guryeenta, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa inay jidkaan waxba anu kama shacab baana waxba kama qaban karna, inay wax naga qabtaan. Annaga intii hore burburkii o dhan waa iska nooleen, waa noo fiicnaa, wax dhibaataa ma lahayn. Shirkaddan baa khasaarahana ka gaarsiisay, khasaarihiina gaaray. Waxaan rabnaa in maanta gurmad degdega inaanu kugu sameeyo.
Roobkii xalay ilaa saaka ka da'aya magaalada Muqdisho sidoo kale waxa uu saameeyey waddooyin kale oo caasimadda ku yaala, kuwaasi oo xirmay. Gaadiidka qaarna waxay isticmaalayaan waddooyinka Qardajaaxa ee magaalada Muqdisho ku yaala. Dadka waddadan degan ee sidaan u burburtay waxa ay ku sheegayaan in saameynta roobka hadda uu ku reebtay ay uga xanuun badan tahay in roob kale uu do'o, maadaama sida ay tilmaamayaan taasi ay dhalin karto khasaare ka weyn midka hadda jira. Cabaas Xuseen Muuse, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Muqdisho.